Macluumaad dheeraada ayaa laga helayaa dagaal aada u qaraar oo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku ekeeyeen fariisimo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dagaalkan ayaa si gaara uga dhacay deegaan lagu magacaabo Shalow oo dhaca duleedka magaalada Baydhabo, islamarkaana halkaa ciidamada difaac ay kaga jireen. Hase ahaatee, maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa xalay saqbarkii weerar aada u xoogan kusoo qaaday fariisimihii ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana weerarkaasi uu ahaa mid dhowr jiha ah ay kooxda Al-Shabaab kusoo qaadeen. Inkastoo ilaa iyo haatan macluumaad dheeraada oo inkastoo ilaa iyo haatan aan la shaacin khasaaraha ka dhashay dagaalkaas, laakiin saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo la hadlay Dhaami Somali TV ayaa u xaqiijiyey in khasaare xoogan ay gaarsiiyeen maleeshiyadii kooxda Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday deegaankaasi, islamarkaana ay ka difaaceen in ay kooxda Al-Shabaab halkaasi qabsadaan. Hase ahaatee, ciidamada ayaa la sheegay in ay gurmad aada u xoogan ka heleen ciidamada Gorgor ee qaarkood ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xusid mudan in magaalada Baydhabo maalinkii saddexaad uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halkaas oo u tagay sidii loo dhexdhexaadin lahaa isdiidooyinka ka taagan magaalada Baydhabo, kadib markii xukunka laga faramaroojiyey madaxweynihii 7da sane maamulaya ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hase ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay Baydhabo u tageen sidii halkaasi doorasho lagu qaban lahaa oo ay ugu wada qanci lahaayeen dhinacyada halkaasi ku sugan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii labaad uu weerar kala kulmaya kooxda Al-Shabaab isagoo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Jimcihii aynu kasoo tallaabnay ayay ahayd, isagoo ku sugan gegidda diyaaradaha Shaatigaduud ee magaalada Baydhabo, in tiro hoowiyaal ah ay kooxda Al-Shabaab ku weerareen garoonka isagoo madaxweynaha halkaasi ku sugan, taasina ay keentay in habmaamuuskii madaxweynaha iyo nidaamkii lagu soo dhaweynayay uu khalqal xoogan soo galo oo dhanka amniga ah. Sidoo kale waxaa xusid mudan in magaalada Baydhabo ay ku sugan yihiin ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, booliis, military, Haramcad iyo sidoo kale nabad sugid. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa sidoo kale ku sugan, gaar ahaan taliska qeybahooda kala duwan ee ciidamada xooga dalka, booliiska iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta ayaa ku sugan magaalada Baydhabo. Intoodaba waxay halkaasi u tageen sidii ay u dejin lahaayeen xiisada ka dhalatay isbedelkii weynaa ee ka dhacay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya waxaa inta badan ay la wareegtay gebi ahaanba deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gacanta ayay ku dhigtay, islamarkaana ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka. Maamulkii halkaasi ka talinaya iyo sidoo kale ciidamadii ayaa lagu daray ciidanka kale ee badbaadada Koonfur Galbeed, halka qaarkoodna ay ka baxeenba gudaha magaalada oo ay ku sugan yihiin gobolka Bay qeybo ka tirsan, gaar ahaan ciidanka hayb ahaan kasoo jeeda madaxweynihii xukunka laga eryaday ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, kuwaasi oo ka baxay guud ahaan magaalada, iyadoo dhinaca kalena ay jiraan waanwaan ku aadan in ciidankaasi dib loogu soo celiyo magaalada Baydhabo. Sidoo kalena wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur uu sheegay in ciidankaasi cafis loo fidiyey ay dib ugu soo laabtaan, iyadoo dhinaca kale magaalada Baydhabo isdiidooyin kale oo siyaasadeed ay ka jiraan. Haddana dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gacanta ugu xoogan ku leh. Haddana dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba gacanta ku haysa magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqoto ee waa markii labaad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weerar toos ah kala kulmayo kooxda Al-Shabaab, iyagoo isku dayaya in ay gudaha magaalada Baydhabo soo galaan. Laakiin weerarkii ka dhacay deegaanka Shalow ee dhaca duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ayaa la sheegayaa in ciidanka xoogga dalka ay awood u sheegteen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana jab xoogan ay gaarsiiyeen, walow dhinaca kale kooxda Al-Shabaab ay iyaguna sheegeen in ay jab xoogan gaarsiiyeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay sheegeen in gaadiid badan ay ka furteen. Laakiin ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haatan gacanta ku haya deegaankaasi, iyagoo halkaa ka wada dhaqdhaqaaqyo ciidan ee looga hortegayo weeraro kale oo mar kale kaga yimaada dhanka kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha noqote ee xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed, si gaar ah magaalada Baydhabo oo ah furinta siyaasadeed ee dowladda federaalk Soomaaliya, markii horena hankeeda ahaa in ay la wareegto guud ahaan magaalada Baydhabo, gacanta ayay ku dhigtay. Laakiin waxaa jira xasilooni darre dhanka amniga ah, iyadoo ciidamo kala duwan ay ku sugan yihiin. Ciidankii beeleedka ahaa ee badbaadada Koonfur Galbeed la.
Baxay ay iyaguna magaalada ku sugan yihiin. Sidoo kale ay xusid mudan tahay ciidankii taabacsanaa maamulka Koonfur Galbeed, waa madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, iyaguna ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee maamulka Koonfur Galbeed. Inkastoo dowladda Soomaaliya isku daye ay sameyneyso, hase ahaatee ciidankaasi waa ay ka biyo diideen in ay gudaha usoo galaan. Dhinaca kale, taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Mahad Cabdiraxmaan, ayaa warbaahinta ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay dab ku shiday deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo xasiloona, nabad ay ka jirtay, dadka wada dega ay si nabad ah ku wada degnaayeen, hase ahaatee haatan cabsi xoogan ay ka jirto oo meelaha qaarkoodba, sida uu carabka ku dhuftay, in xarumaha qaarkoodba ay si beeleysan lala wareegay, gudaha magaalada Baydhabana ay qabyaaladu aada ugu xoogeysatay, taasi oo keentay in qaar ka mid ah ehelka madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed la baritaaro oo halkaasi lagu dilo, weliba ay dileen, siduu hadalka u dhigay, dad heeb ahaan kasoo jeeda guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Tani waxa ay muujinaysaa in wax ka duwan waxa la tabinaya inay ka jiraan gudaha magaalada Baydhabo, oo xaalad kala qoqobsanaan ah inay ka jirto gudaha magaalada Baydhabo, oo qaab qabiil ay dadkii ay isugu abaabulayaan, halka qaarkoodna si cadgoosi ah ay u baritaarayaan heebtii uu kasoo jeeday madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Si kastaba ha noqote ee waxaynu ka dhowreynaa isbedelka ka dhaca Koonfur Galbeed iyo sida ay ula jaanqaado maamulada kale ee dalka ka jira, inkastoo hadda dowladda Soomaaliya lagu eedeynayo in sharciyadii iyo nidaamkii iyo dastuurkii u degsanaa maamulkaasi ay dhinac iska dhigtay, kuna dhaqmayso hanaan ka duwan sidii hore ee loola dhaqmayay maamul goboleedyada dalka, oo gebi ahaanba shuruucdii iyo dastuurkii loogu talagalay in lagu dhaqo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, dadka wada degana ay ku wada dhaqmaan, ay dowladda dhinac iska dhigtay.